Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Allah subxaana wa tacala mahadda maanta u sugnaata, axibati fillah. Bishii Ramadaaneed barakaysnayd ayaan ku dhex jirnay, waxaa inoo bilaabanaya tobankii u dambeeyey. Waxaan ka hadlaynaa maanta marka tobankan dambe iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu u cibaadaysan jiray, leylatulqadri oo tobankan dambe ku jirta siduu nabigu u raadin jiray calayhi salaatu wasalaam, iyo qofka hadduu Ilaahay waafajiyo tobanka leylatulqadriga ducada ugu munaasabsan ee uu ku baryi karo Allah subxana wa tacaala. Awalan, leylatulqadri waa habeen sharafteedu ay badan tahay. Rabbi subxana wa tacaala waxa uu ku sheegay inuu Qur-aanka kariimka soo dejiyey gudaheeda: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Rabbi subxana wa tacala wuxuu leey, Qur-aanka waxaan soo dejiyey leylatulqadriga gudaheeda. Sidoo kale wuxuu sheegay Allah subxana wa tacala habeenkan inuu yahay habeen mubaaraka: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Waxaan soo dejinay ba Allah subxana wa tacala Qur-aanka habeen barakaysan. Marka habeen qadar leh oo barakaysan weeye habeenkan marka ku jira bishan Ramadaan tobanka u dambeeya ee leylatulqadriga loo yaqaano. Habeen caadiga ma aha, waa habeen Allah subxana wa tacaala uu ku tilmaamay inuu sharaf aad u badan uu leeyahay. Habeenkani wuxuu ku jiraa bisha Ramadaan, leanna Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan, saan horeyba u sheegnay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Qur-aankaa bisha la soo dejiyey, habeenkaas tobanka u dambe ku dhex jira ayaana la soo dejiyey. Habeenkaana lama caddayna habeenuu yahay. Nacam, habeenkaas Rabbi subxana wa tacala waxa uu sheegay: "Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim." Amar kasta ayuu Rabbi subxana wa tacala habeenkaa xukumaya. Waa leylat alxukm, leylat tafsiiri alqada. Waa habeenka awaamirta Alleh subxana wa tacaala ee bixi doonta laga bilaaba habeenkan asaga ilaa iyo habeenka Ramadaanka soo socda. Habeenka la xukumo weeye, habeenka maqaadiiru lkhalaa'iq, habeenka la kala go'aamiye weeye, ee malaa'igta gacmahooda lagu soo wareejiyo wixii ay ku shaqaan lahaayeen sanadkan. Kanaa dhimanaya, kubaa dhalanaya, kubaa gaajo dili, kubaa dherag dili, kubaa abaar dilaysaa, mid baa maxaan dhahaye cudur ku dhici, mid baa caafimaad heli. Axwaasha addoommadu ay marayaan dhammaantood habeenkanaa la kala gudbinaya. Marka waa leylatulxukmi wey, leylatu acmaalu sana. Sanadka soo socda wixii dhici lahaa buu Rabbi subxana wa tacala malaa'igta gacmahooda lagu wareejinaya. Marka waa habeen aad iyo aad u weyn. Waa habeenka Rabbi subxana wa tacala uu ku tilmaamay inuu yahay khayru min alfi shahr, 1000 bilood ayuu ka fadli badan yahay habeenkaas. Cibaadada habeenkaa aad samaysa, hadduu Alla kaa aqbalaba, waxaad la mid tahay sidii adigoo cibaadaysanayay dhowr iyo 80 sano, 83 ilaa 84 baa lagu sheegaa kunkii bilood inay noqonayaan. Marka camalkaad la timaadee wanaagsan habeenkaas, acmaasha aad la timaado habeenkaas, waxay u dhigmaan sida adigoo cibaadaysanaya 85 sano. 10 sano ka warran hadduu Ilaahay kaa aqbalayba oo laga aqbalay leylatulqadri. 10 sano hadduu Ilahay ku waafajiye ka warran, meeqa sanaad cimrigaadi ku daraysaa? Sanooyin aad u badan, kumaan kun sanaad ku dari kartaa cimrigaada haddii Ilahay ku waafajiyo. Yani waxaad noqonaysaa qof 80 sano, 84 sano qof cibaadaysanayay wixii la siin hayay baa hal habeena lagu siinaya. Marka wax ciyaara ma habeenkaas. Habeenkaa marka waa habeen ay tahay inaynu siduu nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa uga faa'idaysan jireen inaynu uga faa'idaysano insha Allah. Habeenkan habeen caadiya maaha, waa habeenku Rabbi subxana wa tacaala uu yidhi: "Tanazalu lmalaa'ikatu waaruux." Malaa'ikatu raxmaan baa soo degaysa, malaa'igta cirka jirta ee Allah subxana wa tacaala ee farax badnayd yaa dhulka imanaysa. Markaasay yakhtaliduuna bilcibaad, addoommaday ku darmanayaan. Addoommada Ilaahay ee malaa'igtaha iyo kuwa dhulka jooga ee mu'miniintaha baa isku darmanaya habeenkaas. Marka waa habeen oo yacni dhulku wuxuu cidhiidhi ku yahay malaa'igta habeenkaas. Habeen caadiya ma habeenkaas, waxaa soo degay malaa'igta ugu badan habeenkaas. Habeenkaa marka sharaf waxaa u filan in kalaamullahi lasoo dejiyey oo Rabbi subxana wa tacaala diintiisana innagu haddaynu ku dhex noolnahay habeenka ay nuurka dhulka lasoo dejiyey wey. Ama ha noqoto in beyt inti min Allahi laga soo dejiyey, Beytulciza lagu soo dejiyey, ama sida Ibnu Cabdullahi ibn Cabaas uu leeyahay ha noqoto markuu waxyigu bilowdayba, midkay doonto ma noqotay, waa waxyiga Alla habeenkii lasoo dejiyey wey. Habeenkan marka waxaa inoo habboon tobanka dambaan habeenku ku jiraae in aynu u dhaqanno sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ha loo dhaqmo, ama asaga uu u dhaqmi jira aan ku dayanno calayhi salaatu wasalaam. Ummuna Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, iyadoo ka warramaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida tobankan dambe uu u cibaadaysan jiray, waxay leedahay: "Idaa dakhala alcashru alawaakhiru," tobankan dambe markay soo galaan oo bisha Ramadaan ka mid a, "axya alleyla," habeenkii uu noolayn jiray.
Habeenka wuxuu ku noolan jireen gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allah. Wa ayqada ahlahu, wuxuu toosin jiray xaasaskiisii iyo ehelkiisi, qaraabadiisuu toosin jiray calayhi salaatu wasalaam. Wajadda washadda almi'zara, guntiga ayuu isku adkeyn jiray. Macnaheed waxaa weeyaan wuu dadaali jiray wey. Jiifka dumarka uu ka fogaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Cibaada, yani cibaada, xagga cibaadada u goy jiray wey. Marka dadaal aad u badan oo uusan samayn jiray bishii inteeda kale ayuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidaan oogu dayno innaguna waa inaan ku dayno, lan rasuulku waa ku dayasho wanaagsan baa inoogu sugan. Siduu u cibaadaysan jiray ooma cibaadaysan karan, laakiin waa inaan isku dayno inaan u cibaadaysano siduu u cibaadaysan jiray, isku day. Marka habeenkan 10-kan dambe haddii la gaaro, nabigu calayhi salaatu wasalaam dadaal buu labalaabi jiray uusan samayn jirin marka hore calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada wuxuu amray inay dadaalaan 10-kan dambe, kana raadiyaan habeenka la leylatulqadriga oo ku jira 10-ka dambe on la garanay habeenku yahay, Allahu aclam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Umuna Caaisha ay werinayso: "Taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan." Ka raadiya, ku dadaala inaad raadisaan oo aad u raadraadiya oo isku day inaad ku waafaqda habeenkaas witirka, 10-ka dambe witirka ka raadiya leylatulqadriga oo bisha Ramadaan ka mid ah. Marka Allahu aclam, 21 witirku marka wuxuu noqonaya 21, 23, 25, 27, 29. Laakiin inagu habeenu yahay moogin. Saas darteed waxaa inoo habboon 10-kan dambaba inaan ka raadino kulli. Waa uu gurguraa, macquul inuu culamada waxay dhahan wuu gurguraabeenba meel buu gala bilba, Allahu aclam. Almuhim, 10-kan u dambaysa waa inaad isku daydo inaad hesho, maadaama habeenkan habeen aan caadi ahayn oo qaaliya u yahay. Isku day inaad hesho 10-ka u dambaysa, 10-ka u dambaysaba inaad dadaal badan. Yani habeen walba waxaad ka soo qaadaa caawa inay tahay leylatulqadri, alla bariga, cibaadada. Dabcan waxaa mar horena waan kasoo hadalnay waxyaalaha looga faaidaysan karo. Waxaa ka mid a 10-kan atawba, inaad toobad keento, toobad gebigaada aad Ilaahay u toobad keento. Allah subxana wa tacaalana qalbigaada wuu daalacanaya. Haddaad si saxa u toobad keentay, khayr badan baa lagu waafajinaya. Waxaa habboon marka inay noqonin habeenkan kasaa'ir layaali, inuusan inoo noqonin bishan 10-kan u dambeeya ama habeenka aan ka raadinayno ama 10-kan u dambeeyaba, waa inaysan habeenada kale caadiga aysan kula mid noqonin, ood u aragto habeenadan inay yihiin habeen aad ka raadinayso khatara, ood aad u dadaasho. Qofkii la waafajiyo khayr bishan oo Ilaahay waafajiyo habeenkaas, faqad wufiqa alkhayra, khayr badan baa Ilahay subxana wa tacala ayuu waafajiyey. Qofkii la hoojiyo oon la waafajinina wuu khasaaray, leanna waa habeen sanadkii markuu soo maray. Marka habeenkaa haddii Rabbi subxana wa tacala uu kaa qadiyo nicmada uu qaybinayo iyo dembi dhaafka iyo wanaagga, waad khasaartay weeye. Habeenkan waxaad awood u leedahay inaad cimrigaada kordhiso. Cimrigaadana waxaad u kordhin inuu Ilaahay ku waafajiyo marka sanooyin badan, kumaan kun oo sano ajirkood lagu siiyo, 84 sano ugu yaraan, 83 in ajirkooda lagu siiyo. Habeenkan marka waxyaalaha ugu munaasabsan ee haddiiba Ilaahay ku cibaadadii la qabto waxaa ka mid ah, waxaa laga yaaba qofku inuu dhaho: "Maxaan qaban karaa habeenkii?" Habeenkii waxaad qaban karta ugu muhiimsan ee nabigu uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam ama saxaabada u amray waxa weeye waa salaa, taraawiixda, tahajudka, qiraa'at alqur'aan, alla bari, masaajidkoo lagu nogaado. Haddii markaa masaajid uu kuu suurageli waayana, gurigaada inaad ku cibaadaystaa fiican, ood soo jeedo, aad xoogaa aad habeenka idil maaha, laakiin inaad xoogaa bal waqti siiso. Ood waa habeenkan marka waa habeenka ugu fiican ee Allah subxana wa tacaala baahida loo bandhigan karo, leanna waa habeen uu Allah subxana wa tacala uu ballan qaaday inuu addoommadiisa uu khayr badan uu siinayo. Weliba haddii lagu waafajiyo habeenkaas, khayr badan baad helaysaa. 50 iyo 80 iyo dhowr san ruux cibaadaysanaya maxaad umalaysaa, oo wax walba oo khayra Ilahay ugu dhowaanayay? Saa darteed bishan habeenkan ama qiyaamuleilkan 10-kan u dambeeya ama habeenkaaba haddii Ilahay ku waafajiyo, waxa ugu fiicana la sameeya waa qiyaam, taraawiixda inaad ku dadaasho. Dabcan waajibaadka saw laga hadlay ma salaadihii waajibka. Haddaad rag tahay masaajid kusoo tuko, haddaad dumar tahayna gurigaada ku khayr badana ku tuko salaad. Marka qiyaamu leil, qiyaamu leilku marka wuxuu ka bilaabanaya salaada cisha haddaad tukato, wixii ka dambeeya la tukado salaatuleil bala. Shardi ma inaad 8 saac toosto. Salaatuleil waxaa sideeda loo yaqaanaa salaada cisha markaad tukato salaadaha ka dambeeya la tukadaa la yihahdaa. Habeenka niska dambe way fadli badan yahay, laakiin salaatuleil waxaa la yihahdaa sidiisuba cishaha markaad tukato salaadaha la tukato. Haddaad doonto 3 2 saac markaad cishaha tukato, sunnooyin bilow waa salaatuleil baa lagu cabay yay noqonaya. Marka habeenkaas in aada loo salaad badan la tukado way fiican tahay. Waa waxyaalaha habeenkan Uu khaaska leeyahay. Sidoo kale waxa fiican habeenkan in la sameeyo. Waa habeenkan marka qiyaamuleilka waa kuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa muttafaqun calayhi weeye, waxaa weriyay Abu Hurayra radia allahu canhu. Waxau yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama." Qofkii istaaga leylat lqadriga, man qaama, marka istaag baa laga cabiray, waa shaqa la qabanaya, iska seexa ma aha. Waa maraad tukanayso, maraad alla baryi, maraad sala qur'aan akhriyi. Waa habeen aad noolaynayso. Waxaad ku noolaynaysaa alla bari iyo qur'aan akhris iyo sujuud iyo alla u dhowaansho iyo isku bahaanbihin Alla subxana wataala isku bahaanbihinaysa ugu dhawaanaysa. Marka qofkii arrintaasama iimaanan, isagoo rumaysan thawaabkeeda iyo ajirkeeda Alla subxana wa tacaala uu sheegay, nabiguna uu caddeeyey in la helaya habeenkaas, adoo rumaysan iimaanan biha, adoo rumaysan ajirka badan ee Alla subxana wa tacala addoommada uu siinayo, ayaad habeenkaas istaagaysaa. Waxtisaabana waxaa weyn Alla subxana wa tacala baad ajirka kaga raadsanaysaa daalka faraha badan iyo qur'aan akhriska iyo soo jeedka iyo hurdalaanta waxaa badan inaad samaynayso, Alla subxana wa tacaala baad kaga doonaysaa inuu ajir badan ku siiyo. Ufri lahu maa taqadama, waxaa laguu dhaafayaa dembigaada hore oo idil. Marka waa nicmo weyn wey laga fadhiista insha Allah. Waxaa inoo soo hadhay ducada ugu habboone la akhrii karo haddiiba Ilaahay ku waafajiyo. Umuna Caaisha inaga kaafiday radia allahu canha, nabiga ayay weydiisay, waxay tihi: "Rasuulka Ilaahay, bal iga warran haddii Ilaahay waafajiyo on dareemo ama aan arka leylat lqadr, maada aquulu fiiha, maxaan dhahaya?" Markaasaa qaalat, waxay tihi, qaala quulii, dheh buu yidhi bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Caaisha, waxaad dhahdaa allahuma inaka cafuwun." Waa duca fudud wey. "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Allow, waxaad tahay midkii dembi dhaaf badan, midka cafis badan baad tahay. Tuxibu alcafwa, cafiskana waad jecesha. Facfu cannii, allow icafi. Haddii lagu cafiya maxaa kaa maqan? Waxba. Hadduu Rabbi subxana wa tacaala dunuubtaadii faraha badnayd uu kaa cafiyo ood noqoto ka yowmi waladadka umuka, maalinka hooyadaa ku dhashoo kale dunuubtaadu ay noqoto, maadaaba heli kara. Markaa lagu dadaala ducadaas, way fududahay. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Intaa keliya meha, qofka aan iyada xifdisnin xataa lafteeda Alla subxana wa tacaala afkiisuu ku baryi karaa. Yacni waxaa ajri badanoo kuu fiican inaad ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad barato ood Ilaahay ku baridaa kuu ajir badan. Haddii laakiin aadan xifdisnayn ama ay kugu adkato inaad xifdido, af Soomaaligaad Ilahay ku bari iyo wixii af oo marka adigu aad ku hadlayso kaleeto. Alla subxana wa tacaala af walba wuu kaa ajiibaya ood ku barida addoonkiisa. Halkaasuu inoogu joogayaa insha Allahu tacaala bacdigeenna maanta. Alla barigaa lagu dadaala 10-ka beri. Habeen walbana waxaad ka soo qaadaa inuu caawa kuu yahay leylatulqadri ood 10-kan beri ila habeen iyo lama garanaye, habeen walba dadaalkaada wad insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.